Hal su-aal ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, haddii adi aad tahay gabar laandheera aad tahay, walaasha ninka walaasha ay guursatay ama ee dooratay laangaab ma naqan karaa? Walaasha ninka u dhac laangaab ma naqan karaa? Agtaada ma ka naqan karaa?
Maya.
Ninka walaashaa doorata oo u dhaxo mar walba waa inaad sharaftaa oo agtaada laandheere ka ahaadaa. Meeshaa ku artana seedi aad tirahdaa moo wuxuu doona aadee. Ah, boqoradaa taade, nasab baa tahay.
Ani generationka aaminsana ma garanay. Haddii Kenyaan, South African, Zambian, Tanzanian uu qof ka mida adiga, qofka adiga ku treat gareynayo, jaceyl ku tusaayo, 100,000 oo qof oo kugu qabiil uu kaaga fiican yahay. That's what I believe ani.
Ah, mama, adi adee dadka caqligooda yar ku jirta moo dadka weli jahliga iyo cunjuqnimada ku jirta matid.
So guys, ninka aa ka raynaya 5000 maana gaarsiisaan. Ani qof kastoo Soomaali ah, wallahi I don't care qabiilkuu yahay. Boora tu qofkaas ani inuu qof wanaagsan ii yahay, respect i siinaayo, i tusaayo the world I'm the only one. I don't care.
Maya, hadda qof walba fiiri, qof walba qabiilka wax qabiil ma aroosayo, qabiil wax lama wadaagaa mugta. Hal qofaa nolosha kala dhexeysaa, qofkaa makuu xun yahay makuusan yahay muhiim ah. Intee qofaa qabiil, intee qabiilkood qof ku guursata haddana isfahmi waayeen, isku qabiilnimo isku guursadeen?
100 wallah.
Xasooyo YouTube ii fura kulaa, YouTube ii fura ayaantaan isku haystaa. Haddii may ku dhaadano iisoo fadhiisay see lagu yeelaa ya.
Shukrina 5K aan ka raayna ninkan.
Rawda dhibka dhaafaya ati kulaa waxay ugu fadhisanaa mataqaana Xamdi yar yaroo waxaa arkay oo dhahayo qof hiblaa waxaan ku dhahay YouTube ii fur, ii fur waa camal ku dacweynaya. Waxaa la yaaba waxay tahay ayaa hore videoga dhiirigelinta aan ka hadlayay, Ilaahay amarkiisa markaan soo dhigay kadib ee qisadan dhacday, waxaas camaloona aan kaga hadlaya. Ma xasuustaa horta mar aan dhahayay dadka social media ku cusub naftooda ha aaminaan? No one can help you guys. Haddii aad inaad horumar samayso, qof bani aadan caawinaadta uga baahan. Ilaahay amin, naftaada hal abuurkeeda kor, maskaxdaada tuuji, wax wanaagsan la imow, hal abuur la imow, sax.
Saas waa wallah.
Qofkaa tahayba ahaa markaas waxbaadanaa qabsan kartaa, laakiin qof hiblo maxaa la qof hiblo maxaa kaa galay, maxaa wax kaaga xiran? Ilaahay irsaaqad ma kugu soo dhiibin be. Ilaahay baa adiga wax kugu soo dhiibin qofka, see adigu aadaysaa qofka?
Qofka wallah waa la isku baadi maqan yahay.
Waa mucjiso ummadda ade.
Xasano, dadka intay waalan maaragtay. Video YouTube-ka aan soo gelinaya oo airportka ku geenayna.
Ha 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 ha.
Maxaa ku share jiray Snapchat storygayga moogtay?
Okay.
Alaafu qofaa muxuu ii soo qor, abba Ilaahay aan kugu dhaariyey, ee xasisooya markuu baxayay hab maa siisa afta kaamirada lagula. Haddana yaa waxa saas ii weydiinaya mataqaanaa?
Nin waaya idin.
Wallaahi nin waayo.
Ilaahay kugu dhaari, ma nin raga ay ku soo dhacday inuu adoo qof dumara luuq kuu soo galo oo ku dhaho nin hebel hab maasiis muu ku weydiiyey?
Lagulaha wallaahi waa dareemaya marka kaamirada aad jirteen inaa hab is siisaan, daniga ma fiicna moogtay.
Maya, asaga inuu wax qiyaasay iyo inuu qalday inuu saxan yahay arrig maba taagnaba, laakiin waxay arrinta taagan tahay nin raga oo weyn oo hadda yani oo ah nin naag ninkeeda ah oo nolosha hogaamin rabo, mas'uuliyaddeeda qaadaya, ee u sheegi rabo inuu yahay ninka adduunka. Ma hadda hadalka adig kula imaado oo adoo qof dumara luuq kuusoo gala ku dhahay walaal ninkaa hab maasiis ma ku dhahay?
Wallaahi bilaa maqribka ilaa hadda waa qoslay keligay. Waxaa dhahay dadka bini'aadanimada maa ku yaraatay, su-aal isweydii maa la waayay, bal mu idho abaay seeta ma fiicantee.
Horta waxaa la yaabana waxay tahay, mataqaanaa, waxaa la yaabana waxay tahay waxay gabdhaha labadan bir noo caynayaan. Horta hal su-aal kale ku weydiinaa, Xamdi, maadaama dumar ka mid tahay. Walaali, waxaa ku weydiiyey maalmahan filinka aad la imaadeen oo wiilasha inta la shukaansada, hal gabar shukaansan la dhaho, la ballamiyo oo 10 gabdhood isugu imaanayo, kaamirada laga duwa, wash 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 wash, macalin dugsiyaal camal iyo kabiirkiis camal, oo ninka oo shamsi lagu qaadayo la tumaayo oo lasoo duubayo, koogina caadi loo shukaansanayo laga dhigayo, nin meesha guriga u imaaday dulmi camal laga dhigayo. Maxaa waxaas? Maxaa shaxdan cusub? Maxaa ku keenteen?
Faarahaas washamsiyaa la dhahaa.
Maxaa ku keenteen? Macnaha fikradda koo maxaa niigu soo waday? Dadka ummadaha caqliyo kale la imaadaane, xaliimooyinkii inaad fikirteen oo meel fadhiisateen, ma waxaad noo yani noogu soo fikirteen inaad shaxdii ugu weyneed aad la imaadaan? Waxa miya inaa inta dhahdeen, "Sacdiyo, hee, halkoo noo soo shukaanso, waa tumaynayay, haye." Kabacdi camera woman ii kale isku aya shan camal waaye, dirisku waa iswacanayaan. Okay, wiilka wuxuu isdhahaa, way soo wacay, waxay dhahay waa la shukaansaday mugta. Wiilka wuxuu isdhahaa gabadha gurigeeda ugu tag. Dadkii hore shukaansiga guriga gabadha loogu tegi jiray, ceeb waa gabadha meelo banaan. Ama waxay dhahaysaa, "Walaalo, ani banaanaha ma baxo, gurigayga igu imaa, gabar sharaf laan ahay." Waana stupid ma jirin ya, iyada waayo gabar sharaf laan ahay, gurigayga iguma dhe. Ninkii waxaa laga yaabaa asna inuu iska yahay miskiinko oo yaa naagba kutusaa, na yaa kutusaa, n dhan raadinoyo ee ka tahay yaa na eh, waa iska soo halefa la dhahaa. Haddana kuwa la tumaayo dhan maxay macawiis wataan iig, wax surwaal wata la tumaayo ma arkin ani.
Nin dee wax kale ugu soo talagala, adi gabaraa shukaansanaysa, shukaansi u socota, gurigaaga maa joogta waayo macawiis u xiran horta.
Okay, so gurigaa ku ballaminaysiin, camera womantu waa diyaarsan tahay, snap waa ballaqan yahay, jaa waaba diyaarsan yahay. Okay, wixii lagu tumi lahaa iskoobayaal badan, lacala labadii jajabta labadii kale lagu bedeli lahaa, kulli waa diyaarsan yihiin.
Horta Xasano, nimayaasha maaragta.
Waa imaana.
Nimayaasha ina annaga ka caqli badanna ee in kale ma sheegi karo. Kowdhe, Nairobi hadda ka hor maxaa ka jiri jirta, mataqaana?
Ah.
Speed challenge imaamada waxaa ka jiri jirta, xariifaa la balaminaa, Faaraxoo la balaminaa, gurigu imaanaa. Markuu la balamiyo oo gurigu uu imaado, wuu istagtaaga, moogtahay.
That is literally just tap.
Qadka maa ka halaabay?
Yeah, there's no word.
Guys, let's go, speed challenge nooga faa'iideeya. Reconnect un dhawaa, qadkiisaa xun.
This is just a game. Just a game.
Faaraxoo aa garanaya waxaa ku dhacay, mataqaana?
Ah.
Asagoo wuxuu noo imaaday inta daanka kuusan, isha buuran oo lasoo tumay oo telefoonkan laga soo qaatay.
Sax, foos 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 guudow, wallaahi block waaya iyo rufyaanimada meesha kala tagraa, bax bax, meesha kala tag. Sax, ka soco.
Waa isugu tegay.
Hay, waa maxaa mobile ma la soo jugdhow? Mobilka maa laga soo qaatay?
Moobeelkan waa laga dhacay, waana la tumay, videona waa laga duubay, faraa laga hayo.
Deeqo, calaykum asalaam. Sax.
Marka ayaan dhexdaas Nairobi afaarahaasa ka jirta in nin faar laga qabto, moobeelka laga qaato, la jugdhabo oo la jagdhabo, asagoo meel kasta buusan yahayna lasii fasaxo.
Okay, qofaa wuxuu i weydiinaya, Xamdi, qofaa wuxuu taagan yahay sooyaa kulaa oo maxsaab ma qabtaa adiga? Qofaa iisoo qoray.
Sheeg noo adi maa ku Ani maa adi ku qabo mise adaa i qabo?
Ya? Waaba su-aal kaloo dare ee.
Fiiri.
Waxaa ku weydiiyey.
Labadeena yaa wax qabaya horta? Fiiri, lacala.
Dhegeyso, waxaan ku weydiinaa markii la dhaho Nairobi, fiiri, markii la dhaho Nairobi, su-aashaan ku weydiinaa, dhegeyso adiga. Markii la dhaho Nairobi, like gabdhaha joogo ayagana sida oo reer Xamarka camal dad balansanaya macnaha?
Walaahi waagi hore saasaa loo dili jiray nimayaasha.
Okay.
Inkastoo hadda xoogoo waa la ilbaxay Nairobi, qof walba uu is ilaalinayo. Qof hadduu ballansanaayo meel maqaaxiyu ku ballansanaayo, kuwa ciyaalka xaafadda camal oo awoodin inay hotel iyo meelahaas iyo tagaan ama maqaaxi aadaan.
Jagdhawo sugaa ayagan telefoon.